May, wallahi horta aniga markaa yaraa aada gabdhaha ula baashaali jiray, gariirka iyo waxaasaa dheeli jiray, ma fahanti? Nin laga dambeeyo gabdhaha ka dambeeyaan waa jiro, lugtooda kor inoo qada tumi jiray. Gariirkaa zaad ugu dheereeya iyo adiga waxyaabo kale hermaayo maalma qabaan matoor kale fuula matoorka hoostiisa cisho ka aadaani.
Marka waxaan aad ugu qoslaa qof waxa uu sheegaayo aysan isaga ka muuqan markaan arko. Taasaa igu qoslaa.
Shay ilkale aan waxba cunin. Shay miya mise wax nool waay?
Waa shay.
Shay ilkale oo aan waxba cunin.
20 jir jeclaa guursan, 60 jir lacag haysta, wuxuu ii sheegay wax walba jaceylka ka muhiimsan Soomaa. Jaceylka lama helo, laakiin lacag waa la helaa, mala duwan.
Waxa ugu yaab badnaa aan la kulmay waxaa waaye waddadan la xiray ex control. Anoo ogeynaa la xiray. Waa taa saarnaa, markaa tagayna waaba qami. Isdoora tuura lisle. Aha. Yaab ama kaa qaaday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad ay kulan aboon daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa Hiiraan Weyn Media. Waxaad mar kale kusoo dhawaataan barnaamijkeeni toddobaadlaha ahaa ee Hadiyadda Hiiraan Weyn. Dabcan barnaamijkeenu waa toddobaadle, toddobaadkiiba xiliyadan iyo kale ayaad ka daalacataan shaashadaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraan Weyn, inagoo dadweynaha kala duwan ee magaalada Muqdisho hadba qaybta aanu halkan kula kulanno ama goobta aan ku sugan ee kula kulanno kusoo weydiino noocyo kala duwan oo isugu jira su'aalaheennii barnaamijka. Toddobaadkan mar kale barnaamijku waxuu idinkaga imanayaa mid ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Su'aal weydiintii bahda Hiiraan Weyn Media iyo sidoo kale dadweynihii ay la kulantay toddobaadkanna waxay u dhacday sida tan ee daawasho wanaagsan.
Waa ku dhowahay, waa mahadsantiin.
Waa kuu mahad celinaa, adiguna waxaad ka mid tahay dadka toddobaadkan barnaamijkeena aan kula kulannay. Soo dhowaa ku leenahay. Intaa kadib, maxaa kugu yaab badnaa ama kaa qosliyeed muddooyinkan la kulantay?
Wallaahi waxaa igu layaab badnaa waqtigii waxbarashada. Aan xasuustaa yar aan dugsiga markaas dugsiga sare aan bilaabaynay, galaaska form one-kaan bilaabaynay, yar xoogaa dugsiga dhexe aan soo qaadanin oo annagoo maadada biology, macalinka maadada biology uu bixinayo, maamulka waxay ku soo geliyeen eex ah dugsi dhexe any science, any waxbarasho uu soo qaaday ma lahayn. Marka macalinkiyaa wuxuu noo diray exercise saarnaa oo very easy ahaa. Wuxuu dhahay marka ha laga shaqeeyo. Ardaygii koowaad buu noqday oo ardaydii oo dhan oo focuska saaraysa sabuuraddii. Marka su'aal easy ah, wax easy oo meesha ku qornaa la dhahay, bal wuxuun ka sheeg, wuxuun ka sharax. Marka ardaygii wuxuu noqday inuu xataa wixii meesha ku yaalay money disease oo kale, sida cudurrada loo qaybiyo oo kale, cudurrada biyaha ku faafa oo kale, cudurrada ku faafa hawada oo kale, waxyaabahaas kale ku faafa ku qoranaa. Marka ardaygii iska dhaaf inuu waxii meesha ku qornaa wax uu ka shaqeeye, wuxuu xataa awoodi waayey qoraalkii meesha ku qornaa inuu akhriyo. Marka arrintaas arrin aad ila yaab badanayn oo ahayd. Macallinkii galaasku wuxuu tegey xafiiska ardaygii, dibaa waxaa lagu sameeyey certification, baaritaana lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday inuu uusan wax iskoola soo marin oo form one rab inuu iska fadhiisto, sidaana dib loogu celiyey. Marka taasaa igula yaab badnayd maalinkaas ugu qosla badnayd.
Waayahay, markaad keligaa tahay maxaa kaa qosliyaa?
Markaan keliga yahay, walaahi waxyaabaa iga qosliya way kala duwan yihiin, waa rules kala leeyihiin. Waxaan ku qoslaa sometimes, waxaan ku qoslaa aan dhihi karaa qof waxa uu sheegayo markaas uu dadka u sheegayo. Waxaa la dhahaa yani waxa dadka aad la wadaagaysid ama adiga aad dadka u sheegaysid, marka hore waa inaad adigu ku dhaqantaa. Waxaana jirta su'aal ay dadka noocaas soo deliishadaan oo ay dhahaan khud cilmi walaa takhud bicamali, cilmigayga qaada laakiin camalkayga ha raacin. Marka waxaan aad ugu qoslaa qof waxa uu sheegaayo aysan isaga ka muuqan markaan arko. Taasaa igu qoslaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aasheena toddobaadkan aan ku weydiinayaa waa su-aal taariikh oo ku saabsan dalka Soomaaliya.
Si fiican.
Waxaad sheegtaa shan ka mid a ra'iisul wasaareyaashii soo maray Soomaaliya.
Shan ka mid a ra'iisul wasaarayaasha soo maray Soomaaliya. Waxaan ka soo bilaabaa from start mise?
Adigu shan ka mid a ra'iisul wasaareyaashii dalka.
Soo maray. Waxaa horta ra'iisul wasaare ugu horreeyey Soomaaliya, ra'iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke aa ugu horreeyey ra'iisul wasaarayaasha Soomaaliya oo uu magacaabay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan. Waxaa kale oo aan ra'iisul wasaareyaasha inta aan si fiican u aqaano, ra'iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa i haysaa, ra'iisul wasaare Nuur Cadde, Nuur Cadde.
Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadda jooga iyo Ra'iisul Wasaare Cali Mahdi oo ra'iisul wasaare soo noqday isna. Cali Mahdi yaan dhihine, Cali Mahdi yaan dhihine, ra'iisul wasaare shan ra'iisul wasaare ku sheega soo maaha? Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xamse Cabdi Barre, Xasan Cali Khayre, Ibraahim Cigaal, Cabdirashiid, aan dhehe ra'iisul wasaarahan oo Cali Maxamed Geedi, Maxamed Cali Geedi aan dhahaa, Cali Maxamed Geedi.
Hambalyo.
Waa mahadsan tahay.
Waa lagu keenaya, taagno.
Ka mahad celiyaa rabaa.
Hambalyo ood guulaysatay, ka waran dareenkaaga?
Wallaahi waa ku faraxsanahay, laakiin xoogaa waxaad moodaa inaa fagfagtay. Aniga waktigii taariikhda tusaale waxaan aad u jeclaysan lahaa inaa i weydiiso, aan dadkan rabaa inaan uga faa'iideeyo. Afkan Soomaaliga aan ku hadlayno dadka intooda badan waxay u maleeyaan inuusan sooyaal lahayn, laakiin afka Soomaaliga waa luuqad aad u ballaaran, waxaana la qoray 1990 iyo 1990, 1972dii ayaa la qoray. 21-kii Oktoobar 1972dii ayaa la qoray. Runtii 70 ilaa 70 ilaa 81dii, 82dii, 83dii waxaa la gaarsiinayey gobollada miyiga iyo dadka reer baadiyaha si loogu dhigo. Marka waxaan dhihi lahaa sooyaalka Soomaaliga iyo afkeenna Soomaaliga iyo dhaqankeenna, culturekeenna ha la barto intii la baran lahaa waxyaabo kale oo naga baxsan.
Waa mahadsantahay.
Adinka mahadsantiin. Hiiraan Weyn soo dhawaada.
Waa ku mahad celina dhalinyarada toddobaadkan aan la kulanay baad ka mid tahay. Maxaa kuugu yaab badnaa ama kuugu qosol badnaad muddooyinka la kulantay?
Waxyaabaha igu yaab badnaa la kulmaa, wallahi way badan yihiin waxyaaba la yaab badan. Waxa igu qosolka badnaa horta aan ka sheekeeyo, ani mooto dhalinyarada mooto ku qaata ahay. Qofa waxaa ka soo qaaday Xoosh, Xayaat aa keenay. Marka tarbuunkaana kusoo heshiiyey, marka Xayaatkan albaabka kale iga sii baxay, saasaa ku waayay lacagteeda, way soo noqon weysay.
Maxaa kale ka mid ah dhacdooyinka bajaajta kaa soo maray?
Waxaa kaloo ka mid ah dhacdooyinka bajaaj, wallahi way badan yihiin. Qof lacag inuu kala tago intaas le u badan bis, ama qof inaa lacag aa ku heshiisan wax uu kaa reebo, ama maraa jaam gali kartaa, jaamkii markii la galana meesha qof ma gaarsiin lacagta wuxuu kaa reebanaa. Waxyaabahaasa ka mid ah dhacdooyinka bajaajka badan aa kala kulmay.
Go'aankii kuugu adkaa noloshaada sanadkee baad qaadatay?
Go'aankii waa horta sanado badan go'aan badan waa qaatay aan ka dhawey way jiraan. Hadda sanadkan u dambeeyay xataa go'aan aan qaatay wuu jiraa sanadka 2024-ta, waan ka dhaweeyay hadda, alxamdulilah. Waan wadaa. Waxaana ka mid ahayd inaan barto xirfadda graphic design-ka, waana wadaa hadda, waxyar irma insha Allah. Waa kaasaan.
Naftaada maxaad u qabatay?
Naftii waxyaaba badan oo u qabtay. Waxaa u qabtay waxaa ka mid ah wax maxaa la lahaa, waxyaabaha ay ku qanacsan tahay aa u sameeyo oo laakiin oo xadka bax aan ahayn. Waxyaabahaasaa ka mid ah oo u qabtay, wax walba ay ku qanacsan tahay.
Haddii maanta lagu dhahdo waxaa lagu siinaya fiisa dalxiis ood waddan kale ku tegayso, hal qof oo qurana waad ka wadanaysaa Soomaaliya, yuu yahay qofkaad wadanaysaa?
Hal qof bisaa wadanana, hooyaday wadan lahaa, hooyaday marina wadan lahaa.
Waayahay, waad mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa kasoo qaybgalka barnaamijkan toddobaadka. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa shay ilka leh oon waxba cunin.
Shay ilkale aan waxba cunin. Shay miya mise wax nool waay?
Waa shay.
Shay ilka leh oo aan waxba cunin. Bedeli kartaa?
May, su-aashaadii weeyaan, wuxuuna ku odhanaysaa waa shay ilka leh, aad bay weliba Soomaalidu shayga u isticmaashaa, waxna ma cuno.
Ilkuuna leeyahay waxna ma cuno. Waxaa diid inaa ism ugu talagalnaa wananaade.
Nasiibkaaga.
Ma caawinaad ma dalban karaa? Qof ma weydiin karaa?
Dabcan qof kule ma joogo, teleefon wicitaankiisa barnaamijka lagama ogola. Oo ku mahadsanta saa u tijaabisay nasiibkaaga.
Ayo, mahadsan tahay.
Soo dhawow.
Laakiin inaa hadiyad ism ugu talagalnaa waa.
Nasiibkaaga ayaa laga yaabaa inuu ku caawin waayey. Waan rajeynaya marar kale inaad nagu soo booqato halkan, nasiibkuna ku saacido.
Insha Allah, ayo, mahadsan tahay.
Si aad u aragtay inaad barnaamijka kasoo qayb gasho?
Maasha Allah, sida qurux badanaa u soo qayb galaa jeclahay.
Waaya, waa ku mahad celina. Waxaa ku weydiinayaa marka hore su'aal gaar u ah gabdhaha.
20 jir ku jecel iyo 60 jir lacag haysta, keed guursanaysaa?
20 jir jeclaa guursan, 60 jir lacag haysta wuxuu ii sheegay wax walba jaceylka ka muhiimsan soo maaha. Jaceylka lama helo, laakiin lacag waa la helaa maal adduunya.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu eedeeyaa inta badan ragga faqiiriinta ama raggaan waxba haysanin inaysan xidhiidhadooda ka helin. Arrintaas maxaa ka jira?
Wallaahi bilaa gabdhahaas kulkaan, laakiin aan shakhsi ahaantii waxaa ka hadlaa wax walba jaceylka ka muhiimsan. Nin lacag wax ii sheegay beriyo iga taga, laakiin nin oo maanta i jecel maal adduun waa la helaa, beriyo hel kara, laakiin nin lacag haysta waxba iima tira, beri waa iga tagaa doonaa kala arka soo maaha. Marka ani waxaan jeclaa 20 jirka aan waxba haysan inaan jaceylka ku raaco. Marka duq lacag haysta waxba ii sheegi maayo, beriyo iga tagaa markoo naag kala arko. Kan laakiin ma iga tagaa ma oo lacag la'aan kusoo raaca, waxaa laga yaabaa ilaa cimriis karma inaan isla joogno doo ilaa calaf iskee daro.
Kan hadduu lacag helo ma laga yaabo miyaanu kaa tago?
Adi haddoo maya, haddoo iga tagadaa, laakiin wax walba jaceylka ka muhiimsan mooho. Qof inaa lacag ku dooratid ma fiicno, waxaa fiican wax walba jaceylkaa inaa fiirsid. Haddaa qof ku jecel aa heshid, lacag maxay ku taree? Wax walba kalsoonida jaceylka ka muhiimsan soo maahan. Marka gabdhaha waxaa dhihi lahaa lacagta inaa iska daysiin, jaceylka fiiriya.
Waayahay, go'aankii kuugu adkaaya noloshaada aad qaadatay muxuu ahaa?
Oo ah?
Go'aankii kuugu adkaa ee intii aad nooleed ama aad caqliyaysatay gaadhay muxuu ahaa?
Adi wax badanaa go'aan ku gaaray, adi inaa oo nin oo hanti la ahaa ku raacin oo jecel iyo waxaas ku raaco. Adi nolosha wax badan iska bedelayso maa, wax walba waqtiga sheegayo.
Waayahay, waad mahadsantahay abaayo. Su-aasheena toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa xayawaan ilmuhu dhalo aan waxba siinin ama aan korinin magaciisa.
Xayawaan ma aqaani wallaahi.
Waa xayawaan ilmaha uu dhalo ma koriyo ama waxba ma siiyo.
Ma aqaani wallaahi, isku day diidiin miya?
Diinka?
Haa.
Hambalyo.
Sidoo kale sax miya? Waa iskara wallaahi.
Maxay tahay maalka aad cidlada dhigtaa? Sabab kale la cararba ka baqaysid?
Diidiinka miyaa sax miya mase waa iska raaya?
Waa saxsantaa.
Waa iskara wallaahi, ma ogey ka waran.
Hambalyo abaayo, waad guulaysatay. Bal ka waran dareenkaaga?
Maasha Allah, farxaddeena ma soo koobi karaa. Mahadsan tahay, shaqada hore u sii soco in badan.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waad mahadsantahay. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn iyo warbaahinta Hiiraan Weyn Media.
Waa ku dhawaa baay macaan.
Waa mahadsantahay kasoo qaybgalkaaga barnaamijka toddobaadkan. Dadkaan la kulanaad ka mid tahay. Maxaa kuugu yaab badnaa muddooyinkan aad la kulanta ama kaa qosliyaad aragtay?
Wallaahi waxaa iga qosliyay ugu yaab badneed gabaraa soo qaaday. Gabadhi markaa soo qaaday mootada waxeertaada Madiinoo kale rabtay. Markaasaa ku dhahay, "Abbaa, lacagta maa ii dirtid?" Markaasay igu tiri, "Abuu, lacag ma haayo." Meel dheera kaa soo qaaday, liidaa kaa soo qaaday, maxaa kugu dhacay? Lacag badanaa kusoo heshiinayay. Maya abuu, aan lacag kuuma hayo tirniyo, laakiin si kalea kuu xali karaa camal. Anagu waxaa dhahay marka, walaalayaa, si kalea kuu xali karaa meela aan rin reer lahaa ahay oo Ilaahaygiisa ka cabsanayo, salaadiisa tukado, xooladoodana weliga ma damcin, ma fahante? Marka waxaan dhahay, walaalayaa, aan waxaas ma rabee, lacagteedii isii. Markay tiri, niyo aan lacag kuuma hayo, saa kuu sheega waaye. Marka waa la isku soo baxay. Waxaa marka waxaa la naagtaa naag shaqa jaamad waaye, bal ka tag, adaa kuu duceeyeynaaye. Wallahi sidaa faatax liigu daro ninaa waa dhahay. Marka anaa lacag kuu tuuraayo, naagaa eedhiska wareeji waaye, iska daa lacag anaa ii tuurnaa dhahay, ilaa dariisa ku sabraa. Waa sidaa ugu tagay. Marka taasaa igu yaab badneed. Adduunyada intaa joogto mar walba wax walba la kulmaysaaday.
Markaad keligaa tahay maxaa kaa qosliyaa?
Markaa keliya ahaa, wallahi mar waa niyadda wax iiga soo dhacaan. Niyadda marka wax iiga soo dhaca markaasaa iska quslaa, soo maahan? Saas waaye.
Caruurnimadaadii waxaa jira sheekooyin lagaaga sheekeyn jiray ama waxyaabo laguga cabsi gelin jiray oo markaad weynaatay noqday wax khiyaaliya ama waxba kama jiraan. Maxaa ka mid ah sheekooyinkii lagaaga baqdasiin jiray?
May, wallahi horta aniga markaa yaraa aada gabdhaha ula baashaali jiray, gariirka iyo waxaasaa dheeli jiray, ma fahantay? Nin laga dambeeyo gabdhaha ka dambeeyaan waa jiro, lugtooda kor inoo qada tumi jiray. Gariirkaas aad ugu dheereeya iyo adiga waxyaabo kale, hermaay maalma qabaan, matoor kale fuula, matoorka hoostiisa cisha ka aadaani, waxyaabo badanaa ka saadiya, alif alif my love qasaabiitu matabajeex Cali Cumar waa kushba. Ilaa hadda yaraanteedu wax badan igama heermaar maay maal qabaane, matoor kale fuula, matoorka hoostiisa malaaga gaadaan, wax walba aan dhihi jiray, ma fahantay? Wixii yaraanteeda ilaa hadda aan imaga bixin lahay, macnihi weli waa yaraani, ma fahantay? Marka alxamdulilah yaraan ku guursada, maasha Allah, haddana waa kaasaa. Marka ani gabdhaha la baashaali jiray.
Way, waa mahadsanta. Su-aasha raba inaan ku weydiiya waxay tahay, waxaa sheegtay shan ka mid a madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya magacyadooda.
Shan ka mid aha oo madaxweyne maho, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kow, Xasan Sheekh labo. Ilaa kuma darnaade midkan kale Deni muku jiryaa?
Maya, saddex madaxweyne oo Soomaaliya waxaad sheegtaa, shan madaxweyne oo Soomaaliya soo hogaamiye ama hadda hogaamiyebo, laban ku hayaa.
Aadan Cabdulle ku dar. Saddex soomaan. Ilaa fi been kareeb, yaa kale? Maxaa ii dhima? Laba ii dhima miya? Maxamed Siyaad, Maxamed Siyaad waa sheegay, Farmaajo, Xasan Sheekh, ilaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale?
Hal xabaa ku dhiman.
Hal xab ma ii dhiman. Ciidiid miya? Ya Ciidiid waa Aadan Cadde iyo wuxuu kala ahaa, waa iga dhumeen wallahi.
Aadan Cadde, Siyaad Barre, Farmaajo, Xasan Sheekh, wax ku dar.
Iyo Xasan Sheekh maho, Cabdullaahi Yuusuf.
Hambalyo.
Maasha Allah, maasha Allah, haya baa macaan.
Hambalyo, waad guulaysatay. Ka waran dareenkaaga iyo kasoo qaybgalka barnaamijkan?
Wallahi billahi baa barnaamijkan aad u fiican yahay, maasha Allah. Waxba guulaysanaysa weliga inaa meel liisoo istaajiyey su'aalo in lii weydiiyo wax ma qaadan, maanta igu horeyso. Waa idin soo dhaweynaya insha Allah.
Aad waa mahadsan.
Saan u sii socday iyo si ka badan insha Allah. Horumar insha Allah, horumar, horumar wacan.
Baa ku dhowey 100%.
Waa mahadsan tahay. Toddobaadkan dadka kasoo qayb gala barnaamijkaad ka mid tahay, dhalinyarada magaaladana dabcan waad ka mid tahay. Maxaa kugu yaab badnaa ama kaa qosliyeed muddooyinka la kulantay?
Markaa kugu yaab badnaa?
Maxaa kugu yaab badnaa ama kaa qosliyeed muddooyinka la kulantay?
Qisooyinka aan la kulmay waxaa ugu yaab badnaa oo isbuucana wise.
Muddooyinka ugu dambeeya adiga maxaa kugu yaab badnaa eed la kulantay baryahan?
Baryahan waxaa ugu yaab badnaa aan la kulmay, waxaa ugu yaab badnaa aan la kulmay waxaa waaye waddadan la xiray Ex Control. Anoo ogeynaa la xiray, mootaa saarnaa, markaa tagayna waaba qam isdoor tuura lisle aha yaab ama kaa aqi qaaday.
Keligaa markaa tahay maxaa kaa qosliyaa?
Keligaa markaa waxaa qoslaa waxyaabihii hore aan soo xasuusta ay qosliyey.
Sheekada kuugu qosolka badan caruurnimadaadii aad xasuusato aad haddana ogaatay inay been abuur ahayd markii lagaaga sheekeyn jiray maxay ahayd?
Sheekada iigu qosolka badnaa markii caruurka ahaa, ciyaal waxaan iska ahaa caruur, waa taqaanaa, meel waxaan ku dhashay gobol lahaa Qoryooley lahaa, meel sambuusi wax lagu dubo oo dadka suuqa ay keensadaan. Sambuusiga ugaatameynaa, waa dafeynaa. Markaan dafna, maalin maalin ka mid ah aan dafay, ninkii lahaa iga hor imaaday oo i qabtay, oo i qabtay mashigii ayuu yaa badnaa iyo qosol badnaa.
Waa gartay.
Waxna iguma sameyn.
Iska kaa sii daaya.
Waa iska day damba kalena u noqon dhahay. Dhowr jeerna waxaa ka dafay oo i arkaa maanta kuwa ku dhamaatay as dhahay. Markuu isii dayin gadaal soo fiirin, qosolka aan qosol weliga maan qosol.
Way waa mahadsan tahay. Su-aasheena aan toddobaadkan ku weydiin doonaa waa su-aal diiniya. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa mid ka mid ah asxaabta saxaabadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo markii hore gaal ahaa. Markii hore wuxuu dilay shaqsigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ugu jeclaa, markii dambena wuxuu dilay shaqsigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ugu necbaa ummaddiisa. Ma taqaana magaca saxaabiga?
Ma waa dhegeysta, laakiin ma aqaan magaciisa. Abu Jaxshi ma?
Maxaa tiri?
Jaxshi ma?
Jaxshi, Jaxshiyuu dilay.
Jaxshi kii oo shahaadinaya inuu dilaan jeclaa, oo markaa lalahay maxaa u dishi lalahay, soo shahaadinaya maxaa u dishi, ashhadu an laa ilaaha illa aakhira intay galeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhahay been waa uu ku sabanaya shahaadkaas, been waaye, waxba kama jiraan. Kalaamkaas aakhira intay ka galeen ma qulubtiisa ma ogaaday, ma la socotay, qalbigiisa ma la socotay ilaah taala.
Qisadaa ka sheekeynaysa iyo saxaabigu way kala duwan yihiin. Mar kalean kuugu celinaya, waxa laga yaabaa inay way fududahay inaad fahanto. Waa mid ka mid ah saxaabadii ka hor intuusan islaamin wuxuu dilay qofkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ama ummaddiisa ugu jeclaa. Markii uu soo islaamay kadibna qofkii Nebi Maxamed ummaddiisa ugu nacaybka badnaa buu dilay.
Ma aqaan wallah, laakiin waa dhegeystay.
Waa mahadsanta isku daygaaga.
Maasha Allah, boqol.
Waa hagaaga daawadayaal, dabcan waan rajaynaya dhammaantiin inaad madaxa la sii luuxaysaan xiisaynta iyo xamaasadda gaarka ee uu lahaa barnaamijkeena toddobaadkan. Wejiyo badan ayaa saaxiibadooda halkan ay ka soo muuqdeen, qaar kale ayaa laga jawaabay su'aalo ay maankooda iyo maskaxdooda iska weydiinayeen, halka qaar kalena su'aalo fududa oo ay ka jawaabayeen ay nasiib u yeesheen inay ka jawaabaan saaxiibadii barnaamijka nagala soo qayb galay ee ku guulaystay hadiyadaheena toddobaadkan. Dhammaan Bahda Hiiraan Weyn Media oo isku duuban barnaamijkan kiisa, xilligan kiisa iyo weliba saraga kiisa intay ku kulmayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.